Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha imika jooga ee loo dhiibay hantidii ummadda caalamka oo dhami ina siinayay.
Lacagtooda dee beeraha Geedeeble kuma xarayno. Beeraha Geedeeble ina Cali Daarood reerkoodu leeyihiin dee lama soo dhigo, laguma xareeyo.
Kulle iminka miidiya dawad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin, inama xisaabayaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkaysay. Waxaas waa aqoon la'aan.
Maalmahanba waxaa kacsanaa xaalad xukuumadda dhexdeeda. Wakaaladda biyaha iyo madbacadda qaranka ayuu xisaabiyaha guud ee qaranku u magacaabay xisaabiyayaal idman. Intaa ka bacdi labadii meelood ba hadal baa ka soo noqday. Haba soo awood badnaado hadalka ka soo noqday ina Cali Daarood iyo halkaa iyo wakaaladda biyaha. Waxaan doonayaa inaan qodobkan isdul taago. Ninka Suldaan Dakharaa, muxuu boqor Dakharaa ku dhex aragteena, isaga gaar baan usoo qaatay, balan horta sheekadan usoo noqdo. Ninkaa ina Cali Daarood wuxuu ahaa nin la soo shaqeeyey waktigii Kulmiye, waxaanu ahaa raggii farta malabka soo daray. Ninka kale ee halkaa madbacadda qaranka haystay wuxuu ahaa ninkii xilligii uu farta malabka darayay cadaadaha la jirsiinayey, marba dalka waxa weeyaan marna lagu xidhayey, marna cararayey wey. Iyadoo ay sidaa tahay, waktigii ololaana ina Cali Daarood wuxuu ahaa ninkii iga dheeriya iga dulboodo. Lagama dulboodina, meeshii si waxa weeyaan uu kusii joogayba waa joogaa maanta. Xisaabiye idman baa wakaaladii biyaha iyo halkii madbacadda qarankaba loo soo magacaabay, oo ninkii waktigii uu farta malabka kula jiray cadaadaha la jirsinayay uu ku jiro uu ka mid yahay, oo halkaa iyo madbacadda qaranka isaguna uu ka yahay maarayna ma waxa weeyaan maamul. Waayahay, laba arrimood baa u yaallayna Cali Daarood. Mar haddii dee waa laga dulbooday, oo waxa weeyaan garabkii uu u dagaalamayey laga badshay, oo Ilaahay hukuumadda raaday indhihiisa wax la tusay, oo haddana uu sanad iyo dheeraad xaalxaal dambe sii joogay halka, oo maanta xisaabiye idman loo soo magacaabay, laba arrin mid baa u yaallay. Waxa u yaallay inuu sida ragga halkaa ka boodo oo war haddii aa waxa weeyaan wax u soo magacawdeen, dee adeer halkaasaan ka baxaya, oo iscasilo, ciddii aad doonaysaana usoo magacawda inuu idhaahdo, iyo inuu la shaqeeyo. Xisaabiyahani, xisaabiyahan guud ee qaranku, dee wax kaleba kama shaqeeya, ninunbuu xisaabiyaa. Markaa mar haddii xisaabiye loo soo magacaabay, oo ninkii haddeer aan idinku lahaa arrin kalaan kaga hadlaya ee Dakhare uu ku xasuusiyey, ninkaasi July 2025 ayay ahayd goortii uu hadalkaa lahaa. Iminkaa lagu baraarugay iminka, bal hadda ka waran, intaas waa loo soo ruqruqaansanay, hadeer baa lagu baraarugay. Sanad dambe xaalxaalna waxa weeyaan farta malabka waa sii daray. Labadaa arrin mid baa u yaallay, laakiin hadba inuu gidaar madaxa kusoo dhuftaa meesha uma olina Cali Daaro. Taasi waa taa. Ninka kale waxba ka odhan maayo halkaa madbacadda qaranka joogo. Isagu dee raggii waddanana la soo dhintay, berigii horena fuudka laga ilaaliyey baa malaba afka daradaayo. Markaa kaa waxba odhan maayo isaga. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Arrinta kale ee waxa weeyaan xasuusinta ah waa ninka aad baan ugu qoslay la yidhaha Boqor Dakhare. Ninkaasi waktigu lahaa xisaabiyaha la daba dhiga ma dhoweyn, waa July bay ahayd, waa anigaa idiin sheegay 2025. Ilaa waktigaas ayaa loo soo xaalxaalay. Meelo badan baa iminka tooshka la iskaga soo ifinayaa, lasii diyaar garooba waa idin leeyahay. Rag badanna qashaafadaha waa lagu shidi doonaa. War aad iyo aad baan idin salaamay.